Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan ardayda, waxaad kusoo dhawaataan waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta, fasalka toddobaad, cutubka toddobaad, casharka sideedaad. Waxaan ku baranaynaa xariiqyo, barbaro iyo gudbanayaal. Ardayga waxaa loogu baahan yahay dhammaadka casharka, ardaydu waxay awood u yeelan doonaan in ay qeexaan xariiqyo, barbaro, kala soocaan xaglo talantaali ah iyo xaglo gudboon. Xariiqyo, barbaro iyo gudbanayaal. Xariiqyo, barbaro iyo gudbanayaal. Qeexid: laba xariiqood iyo wax ka badan oo aan kulmayn ayaa lagu magacaabaa xariiqyo barbaro. Labada xariiqan aa ujeedid, xariiqda ma iyo xariiqdana, waa laba xariiqan oo toosan oo haddane oo aan istaabanayn. Barbaro waaye. Spaceka udhexeeya mar walbo ama inta udhexeyso mar walbo waa laba xariiqood oo barbaro ah. Haddii xariiqdan ay socoto iyo xariiqdan kale isma taabanayaan, markaas waxaa lagu magacaabaa xariiqyo barbaro. Sawirka sare marka xariiqda ma iyo xariiqda na waa barbaro. Calaamadan waxaa waaye barbaro. Calaamadan marka macnaheedu waa xariiqyo barbaro. Sawirka hoose waxa uu muujinayaa xariiqyo aan barbaro ahayn. Labadan xariiqood, ma'na xariiqda ah iyo xariiqda saca, xariiqyo barbaro ma aha, sababtoo ah xariiqdan iyo xariiqdan waa laba xariiqood isdhaafeen. Markay barbaro yihiin isma taabanayaan. Saas aageed waxaa lagu asteynaa ma'na iyo saca ma ahan barbaro. Calaamadan marka macnaheedu waa xariiqyo aan barbaro ahayn. Calaamadan waa macnaheedu waa xariiqyo aan barbaro ahayn. Waxaan baranaynaa xaglo talantaali ah. Xaglo talantaali ah, jaantuska sare marka xariiqyada a ba iyo ca da waa barbaro, laakiinse e fa waa gudbane. Gudbano waaye, labada xariiqood ayay gudbano u tahay. Haddaba markaan fiirno xagashani oo loo xagasha saddex iyo xagashani iyo xagasha shan waa xaglo talantaali ah, waa xaglo talantaali ah. Xagashaan marka iyo xagashaan waa isla egyihiin. Haddana saa ujeedid, xagasha afraad oo xagashaas ah iyo xagasha lixaad oo xagashaas ah, iyagana waa xaglo talantaali ah. Waxaan meeshaan ku baranaynaa waxaa waaye xaglaha talantaaliga ah. Tusaale marka waxaan raadinaynaa cabirka xuruufta u taagan aniga oo kaashanaya shaxanka hoose. Sidaan u jeedno shaxankani, waxaan haysanaa xariiq ba'ta, xariiq jaxa iyo xariiq oo gudbano ah oo loo yaqaano da'ha. Haddii aan raadino marka xuruuftana laga rabo, waxaa laga rabaa xagasha fa. Xagashaas fa, xaglo hore waxaa soo qaadanay xagla foodsaar. Xagla foodsaar, laba xagal kasta soo horjeedo way isla egyihiin. Haddii xagashaani xagasha kasoo horjeedo ee tahay xagashaas, haddaba xagasha fa waa 150 darajo, waana xagla foodsaar. Waxay xagal foodsaar ku tahay xagashaan oo 150-ka ah. Haddii marka xagasha fa iyo xagasha ra hadday yihiin xagla talantaali ah, way isla egyihiin. Haddaba xagasha fa waxaan soo helnay 150 darajo. Haddaba xagasha fa iyo xagasha ra way isla egyihiin. Haddaba xagasha ra waxaan dhihi karnaa iyadane sidoo kale 150 darajo, waxayna xagal talantaali ku tahay xagasha fa. Waxaana lagaan rabaa xagasha sa inaan soo helno. Xagasha sa waxaan ku raadinaynaa xagla foodsaar ahaan. Xagal foodsaar waxay u tahay xagashan sa xagasha kasoo horjeedo xagasha ra. Hore waxaan soo helnay xagasha ra oo ahayd 150 darajo. Haddaba xagasha sa waxay xagal foodsaar u tahay xagasha ra, iyadana xagasha sa qiimaheedu waa 150 darajo.
Waxaan baranaynaa xaglo gudboon. Sawirka midig, xariiqda ba'ta iyo xariiqda jaaxa, xariiqda ba'ta iyo xariiqda jaaxa waa xariiqyo barbaro. Haddaba xaglaha xagasha koowaad, xagashaas koowaad iyo xagashaas shanaad way isla egyihiin. Ardayaal, xaglaha gudboon, haddii xagasha koowaad iyo xagasha shanaad ay yihiin xaglo gudboon, xaglo gudboon waxaa laga wadaa waa laba xaglood oo hal dhinac u jeedo. Sida nooga muuqato shaxanka, xagasha koowaad iyo xagasha shanaad waxay u jeedaan dhankan. Haddii ay fiiris, xagal qaabkaas u samaysan waaye, waxay isku yihiin xaglo gudboon, cabirkooda, cabiradooda hadhowtan way isla egyihiin. Haddii aan haysano xagasha labaad iyo xagasha lixaad, markii aan fiirino xagasha labaad iyo xagasha lixaad waxay isku yihiin xagal gudboon, ilan xariiqdaas gudboon markaa fiirsid waxay u jeedaan hal dhinac. Haddii aan fiirno cabirkeedana waa xagal qaabkaas u samaysan, waxayna isku yihiin waa laba xagal oo gudboon, cabiradooduna way isla egyihiin. Haddii aan fiirno xagasha saddexaad iyo xagasha toddobaad, markaan fiirno xagasha saddexaad iyo xagasha toddobaad, xagasha saddexaad waa tanaa, xagasha toddobaadne waa tanaa. Xagasha toddobaad iyo xagasha saddexaad xariiqda gudboon ayay waxay u yihiin xagalo gudboon. Labadaas xagalne waa cabiradooda waa isku mid. Markaa fiirsid xagasha qaabka u samaysan tahayne waa sidaas, waxay ahaana laba xagal oo gudboon. Xagasha afraad iyo xagasha sideedaad, markaan fiirno xagasha afraad iyo xagasha sideedaad, xagasha afraad waa taas, xagasha sideedaadna waa taas. Waa laba xagal, waa laba xagal oo gudboon, sababtoo ah xariiqda gudboon markaa fiirsid waxay u jeedaan hal dhinac, xagashan waxay u samaysan tahay xagal u samaysan qaabkan waaye. Waa laba xagal oo gudboon, xagasha afraad iyo xagasha sideedaad, waana isku mid. Fiiro gaar ah, xaglaha gudboon way isla egyihiin. Laba xagal kasta oo gudboon cabiradooda hadhooti way isla ekaanayaan. Tusaale, waxa aan raadinaynaa cabirka xuruufta u taagan aniga oo kaashanaya shaxanka hoose ama shaxankan dhinacan fiiri. Waxaan haysanaa xaglo qiimahoodu iyo xaglo aan qiimahooda haysanin. Haddaba waxaan loo diray markaan fiirino xagasha ka, haddii aan fiirino xagashan ka, markii inta aan fiirino xagasha ka ayaan laga rabaa. Haddaba xagasha ka waxay ku qiimo tahay haddii xagal gudboon ahaan aan fiirino xagasha sa, laakiin xagasha sa anaga qiimeed ma haysano. Waxaan soo baranay xaglo kala duwan: xaglo foodsaar, xaglo talantaali ah iyo xaglo gudboon. Haddii aan ku weyno xagal gudboon, waxaan ku raadinaynaa xagal foodsaar. Haddii xagal foodsaar aan ku fiirino, xagasha ka waxay xagal foodsaar u tahay xagashaas oo ah 60 darajo. Haddaba xagasha ka waxay xagal foodsaar u tahay xagashaas kale oo 60 darajo ah. Haddaba xagasha ka qiimaheedu waa 60 darajo. Haddii aan fiirino xagasha ta, xagasha ta waa xagashaan, xagasha ta waa xagashaan. Haddii aan fiirino xaglaha, markii aan u fiirino xagal gudboon ahaan, xagasha ta xagasheeda gudboon waa 115 darajo. 115 darajo waxay u tahay waa xagal saas u samaysan oo hal dhinac u jeedo. Haddaba xagasha ta qiimaheedu waa 115 darajo. Haddii aan fiirino xagashan laga rabo marka, sa i ka waxay isku yihiin xagla gudboon. Waa saa hore soo sheegnay. Anaga marka hore qiimaha ka ama haysanin, hadda ka qiimaheeda waa haysanaa. Haddaba waxaan raadin karnaa xagasha sa. Xagasha ka iyo xagasha sa waxay isku yihiin xagla gudboon, xaglaha gudboonna way isla eg yihiin. Haddaba xagasha ka qiimaheedu ahay 60 darajo. Haddaba xagasha sa iyadana qiimaheedu waa 60 darajo. Haddaba waxaan raadinaynaa xagasha la. Markaan fiirino shaxanka xagasha la, xagasha la haddii aanu fiirino xagal gudboon ahaan, waa xagal gudboon u ah xagasha ba, laakiinse xagasha ba qiimaheedu ma haysano. Haddii aan ku waayno xagal gudboon, waxaan ku raadinaynaa xagalo fuudsaar. Xagasha la waxay xagal fuudsaar u tahay xagashaas oo ah 115 darajo. Haddaba xagasha la qiimaheedu waa 115 darajo. Haddii aan fiirino marka ba iyo la waa xaglo gudboon, ba iyo la waxay isku yihiin xaglo gudboon. Qiimahoodu marka xagasha la hore oo soo helnay, xagasha ba iyo xagasha lana way isla egyihiin. Haddaba xagasha Ba iyo la maadaama isla egyihiin, la qiimeed waa 115 darajo, xagasha ba'na waxaa waaye shan iyo boqol toban shan iyo toban darajo. Markaan fiirino say gudboon waxay isku yihiin, macnaha la iyo ba waa xagal qaabkan u samaysan, qiimaheeduna oo ah 115 darajo. Waa dhameeyey. Leeli kow, qor xaglaha talantaaliga ah. Sida noogu muuqato, xagla talantaali ayaa laga rabaa. Markaan fiirino xarfahan aan haysano, haddaba xagal talantaali ah, laba kasta oo xagal oo talantaali isku ah ayaa laga rabaa. Waa hore saa usoo baranay, ardayaal, waa naqaanaa xagasha a waxay talantaali ku tahay xagasha da, xagasha ba waxay talantaali ku tahay xagasha ca. Laba, waxaa laga rabaa sheeg xaglaha gudboon ee ku jira shaxanka hoose. Markaan fiirino xuruuftan lagu siiyey, ardayaal, waxaa lagaa rabaa xaglaha gudboon. Xaglaha gudboon waa xaglaha isku dhinac u jeedo. Hadda anaga xarfaha haysanaa, tiro lagaama rabo. Muhiimadda waxaa waa labada xagal kasta oo gudboon isku ah. Marka dhahay xagashaan oo kale oo loo yaqaano xagasha la iyo xagashaan loo yaqaano xagasha ja waa xaglo gudboon, waa xaglo gudboon. Haddaba ardayaal, sidaas oo kale ayaa lagaa rabaa xaglaha gudboon inaa isku aad sheegtid xaglaha lagu siiyey. Qaybta kale ee saddexaad waxaa lagaa rabaa qor cabirka lagu calaamadeeyey xarafka. Annaga waxaan haysanaa tiro iyo waxaan haysanaa xarfo. Waxaa annagoo rabna xarfahaas qiimahoodu ayaa lagaa rabaa. Haddii xagashan ay haystid oo 130 darajo, haddaba xagal waxaa fiirinaysaa haddii xagla fuudsaar ku heli kartid, haddii xagal gudboon ku heli kartid, haddii xagal taltaali ku heli kartid. Mar walbo xagal walba xagasha qiimaha ayaa lagaa rabaa xuruufta haysid. Su-aashan kale iyadana sidoo kale xarfaha oo qiimahooda ayaa laga rabaa xagashaas, xagasha na, xagasha ta, xagasha xa, xagasha na iyo xagasha ma. Haddaba xaruuftaas ayaa ku raadinaysaa adigoo haystid xagashan oo 36 darajo ah, xagashan oo 60 darajo ah. Adoo labadaas xagalood adeegsanayo ayaa xagla gudboon iyo xagla fuudsaar adeegsanaya. Halkaas waxaa kusoo gogoobay cutubka toddobaad, cashirka sideedaad oo ahaay xariiqyo, barbaro iyo gudbanayaal.